Waridaad waxaan u sheegi lahaa, waa wiil Somalilandera, waa wiil intaasoo ummad oo Somalilandera ku xidhan tahay. Waxa weeyaan waa qof lagu daydo, laakiinse maanta cadowgiisiibuu isku jebiyey. Horta wax sharci intuu qof dacweeyey uu kala noqonaya ma jirto. Dee dadkan Soomaalida amba Isaaq aho ama Daarood ahaa, oo dad u siman baa tihiin gaalado, dad Afrikaan oo madmadow oo wadanadoodii soo gubay oo soo dhibaateeyey baad iyaga dhinacooda ka tihiin, laakiin wax lagu kala sareeyaa ma jirto. Meeshan dadku way siman yihiin. Inuu raaligelin bixiyaan sheegaya ummadda Somaliland u siiyo raaligelin.
Waxa uu sheegay in dad dacweeyeen, dadkiina isaga laga qariyey dadkii dacweeyey. Xitaa waxa uu sheegay in qofka turjumaanka ah lagaa qarinaayo, adiguna turjumaan ayaa tahay oo dadka waad u kala turjuntaaba. Bal arrintaa iyada ka waran.
Horta turjumaanka lagama qarin karo, de waa qofka qudhaati kuu turjubaya, kusoo ag fadhiisanaya. Horta wax turjumaanoo lagaa qarinayaa ma jirto. Qofka dacwadda kugu soo oogayana waa face to face baad isku hor fadhiisanaysaan. Qofka dacwadda kugu soo oogaya waa inaad ishor fadhiisataan oo isaragtaan. Wuxuu sheegay cid aan waxna ka qaadi karin, waxna aan siin karin inuu leeyahay waxa iga qaaday sharci. Taasina waxa weeyaan waxaan leeyahay ka noqo inaad ereyga aad tiri. Huwan sharci kaama qaadi karto, sharcina kuma siin karto. Intaasoo kun oo Somalilandera joogta, haddii ay sharciga ka qaadayaan ha ka qaadaan, xitaa aniga igan dhoo.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo Horyaal TV. Daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay wiil baraha bulshada kusoo gala Warada TV, wiilkaas oo kusoo caanbaxay difaaca Somaliland. Waxa uu sheegay wiilkaasi in lagala noqday sharcigii dalka Sweden, dalkaasi oo ahaa dalka uu ku nooliyey hadda. Tan iyo markii warkaasi soo baxay, waxaan raadinay xogtaas in intaa uu sheegay in ka badan aanu helno. Waxaa hadda si toosa khadka telefoonka ee Horyaal TV ku jirta Ayaan Cusmaan oo dhowr iyo 20 sano degnay dalka Sweden, sidoo kale ah turjumaan luuqadda Sweden ugu turjunta dadka soogolootiga ah iyo dadka kale ee luuqadda Sweden aan garanaynba u turjunta, sidoo kale xarumaha caafimaadkana ka shaqaysa, arrimaha sharciga Swedenna aqoon aad u badan u leh. Ayaan, marka hore soo dhawow. Waxa aad xog naga siisaa qofka Sweden ku nool amba haysta sharciga Sweden, ma lagala laaban karaa sharciga Sweden? Maxaase sababi kara in qofka lagala laabto sharciga dalka Sweden? Maxaadse kala socotaa wiilka Waridaad TV arrintiisa? Soo dhawaayaan.
Dhammaantood waan salaamta islaamkaan salaamay. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Dee dalkan sidan sharciga waa laga ala noqon karaa, dee lagamala noqon karo. Haddii aad sharci weyn haysato waa lagaa qaadi karaa, xitaa haddii aad khatarkiisa waa laga qaadi karaa. Mid kalena way jirtaa. Wadankan laga bilaabo 2013-kii, laga bilaabo 2014-kii, waxay bixiyaan sharciyo yaryar oo kumeel ayaan oo dadba 2 sannadood walba ay jadiidiyaan ayay bixiyaan. Sharciyada imika intii ugu dambeysay dadka way kala noqonayeen, oo dadka Afghanistan, Soomaaliya, Ciraaq dhammaan way kala noqonayeen. Sweden iyo hadda sheegaysa in culays fara badan haysto oo dadkii sharciga yaryar haystay dhammaantood ay doonayso inay kala noqoto. Dee marka waa saasoo sharciga waana lagaala noqon karaa, waanad haysan kartaa labadaba.
Arrinta wiilka Waridaad TV ee Sweden ku nool ee sheegay sharciga in lagala laabtay, maxaad kala socotaa arrintiisa?
Horta Waridaad aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa haliyey qaran, waa inan Somalilandera, waa nin haliyeeya, waa inan wanaagsan oo wadankiisa iyo dalkiisaba difaaca. Laakiinse saacadihii ugu dambeeyey social media isagaa haystay lin aanay lahayn qolada huwantuna wuu siiyey. Huwantu wax sharcigana ma bixiso, sharcina lama noqoto. Marka waxaan leeyahay inanka in adeertay, horta aad baan uga xumahay sharciga lagaala noqday, aad iyo aadna waan uga xumahay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad wax ka wanaagsan oo ka qurux badanna insha Allah inaad hesho. Laakiinse arrinka aad leedahay huwanta iga qaaday, inaad dib uga noqoto oo dib uga fikirto ayaan jecelahay, maadaama huwan dee wadankan Sweden ma xukuntay, sharci baa xukuma, dad baa iskale wadanka.
Marka ayaanay hadalkaagaas haddii aan raaco, waxaad leedahay waxaa jirta sababo kale oo isaga iyo dad kaleba lagagala noqday sharcigii Sweden oo dowladda Sweden u yaala oo iyadu ay kala noqotay ayaa jirtaad leedahay.
Sharci Sharciyada Sweden u yaalaa jirta oo dadka kala noqoto. Hadda dad badan ay kala noqoto way jirtaa wadankan Sweden. Ugu yaraan 6000 oo qoys hadda way kala noqotay sharciyada dadkan sharciyada 2da sanadooda haysta. Waa wax hadda iminka Sweden ka socda. Waridaad, waxaan leeyahay inaad aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sharciga.
Marka ayaanay markaa Waridaad
oo ka qurux badan.
Marka ayaanay, haddaan halkaa kaa dhex galo, Waridaad TV waxa uu sitaa ayay ka dhigan tahay miyaa sharciga 2da sano oo muu qaadan sharcigii weynaa?
Sharci weyn lagaala noqonayo horta oo lagu dacweeyo waqti bay qaadanaysaa, maaha ka fududo intuu qof meel tago lagaa qaadan karo. Wax weeyaan sharci process buu leeyahay, processna waad ku qaadanaysaa, processna lagaaga qaadaya.
Waxa uu sheegay in dad dacweeyeen, dadkiina isaga laga qariyey dadkii dacweeyey. Xitaa waxa uu sheegay in qofka turjumaanka ah lagaa qarinaayo, adiguna turjumaan ayaa tahay oo dadka waad u kala turjuntaaba. Bal arrintaa iyada ka waran.
Horta turjumaanka lagaama qarin karo, de waa qofka qudhaati kuu turjubaya kusoo ag fadhiisanaya. Horta wax turjumaan oo lagaa qarinayaa ma jirto. Qofka dacwadda kugu soo oogayana waa face to face baad isku hor fadhiisanaysaan. Qofka dacwadda kugu soo oogaya waa inaad is hor fadhiisataan oo is aragtaan.
Marka waxaad leedahay arrinta uu sheegay Waridaad TV ah in ciddii dacweyse laga qariyey iyo in turjumaan lagaa qarinayaba, labadaa arrinba waxba kama jiraan ayaad leedahay adigu?
Wadanka Sweden waxay ila tahay haddii aad hadda xitaa markhaati gasho, qofka aad markhaatiga ku furtay magacaaga oo saddexan baa la siinaya. Qofku adresskaaga iyo halkaa degantay xitaa wuu helaya. Wax ay qarinayaan ma jirto. Qofki way kusoo hor fadhiisinayaan, qofkii ku dacweeyey iyo qofkii ku turjubaankaa labadaba markasta way ku ag fadhiisanayaan.
Dalka Sweden dad badan oo reer Somaliland ayaa ku nool. Hore dhacdo noocan oo kale ah cid sheegtay inay ku dhacday ama sharci cid kale intay dacweyse lagala laabtay oo sida wiilkan uu sheegayo kale hore ma u aragtay?
Horta wax sharci intuu qof dacweeyey uu kala noqonaya ma jirto. Dee dadkan Soomaalida amba Isaaq aho ama Daarood ahaa, dad u siman baa tihiin gaalada, dad Afrikaan oo madmadow oo wadanadoodii soo gubay oo soo dhibaateeyey baad ka iyaga dhinacooda ka tihiin, laakiin wax lagu kala sareeyaa ma jirto. Meeshan dadku way siman yihiin.
Qofka sharciga weyn haysta ee dalka Sweden, haddiiba ay dowladdu doonaysa inay kala laabato sharciga weyn, tallaabooyin noocee ah ayaa loo maraa, mise dembiyadee ayaa dalka sharciga weyn sababi kara in lagala noqdo?
Sharciga weyn waxaa sababi kara siyaabo badan baa sababi karta. Waxaa sababi karta in aad waxyaala argagixisaa ku dhaqantay, inaad cid dhib u geysatay, in aad waxyaalo khataroo dee aan ummadda kusoo wajahayo adag aad samaysun baa lagaala noqon karaa. Waktina way qaadanaysaa, waa wax wakti qaata, maaha wax bila iyo 2 bilood, 3 bilood qaata mitoona maaha.
Ayaanay bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba warkaas uu ku faafay in Waridaad TV sharcigii dalka Sweden lagala laabtay, sidoo kale ay dacweeyeen dad Soomaali ah oo isaga waxa uu aaminsanyey iyo cidda uu difaacaya diidana ay sababeen inay kala noqdeen. Marka waxaad leedahay arrimahaas uu sheegay iyo dadka uu leeyahay way sababeenba awoodba uma laha ayaad leedahay, soo maaha, in sharci qof Sweden sharcigeeda weyn haysta lagala laabto oo ay dhacdaba?
Dadka uu sheegaya wax awooday u leeyihin ma jirto. Qofku awood aanu lahaynna inaad siiso waa khalad. Awoodo aanu qofku lahayn inaad sheegto siiso oo dee bilada aanu lahayn aad siiso waa khalad. Qof shaksiya oo adiga kula midi waxna kaama qaadi karo, waxna kuma siin karo. Wadankii sharci baa u yaala, sharci baa ka dhisan, waa wadan sharci ka dhisan yahay. Waxa la yaala waxay ka yihiin dadka uu sheegaya dee ma jirto oo shaksi isaga lamida oo la siman. Marka Waridaad waxaan u sheegayaa, waxaa tahay halyey qaran baa tahay, qof lagu soo hirtaa tahay. Anigu waxyaalo dhibaato ood sheegaysay may jirin oo sharcigaaga lagaagala noqon karo. Marka inaadeer arrinkii meesha aad kusoo qortay arrin aad ku degdegtay buu ahaa, ka noqo. Dad badan baad himiladoodii iyo ku ciyaartay, mowqifkoodii labadaba aad ku ciyaartay. Waxaa tahay qof lagu daydaatay, ka noqo ayaan ku oran lahaa inaadeer. Waxyaalihii aad soo qortay waxa weeyaan intaasoo kun oo Somalilandera kugu xidhan. Waxaa jira dad badan oo Somalilandera oo aan aqoon lahayn oo wadanaday joogaan sharciyadooda aan aqoonin oo maanta calankooday lasoo bixi jireen aan la soo baxayn, hadhow odhanaya waa lagaala noqon doonaa sharciga. Marka arrinka inaad arad ku dhaqaaqday waa arrin khaldan. Kuwa sharcina kaama qaadi karto, sharcina kuma siin karto.
Marka waxaad leedahay Waridaad waxaad u jeedinaysaa inuu raaligelin bixiyo miyaa ayaanay?
Inuu raaligelin bixiyaan sheegaya ummadda Somaliland u siiyo raaligelin.
Dad badani ayaana waxay leeyihiin dadku Soomaalidu markay qurbaha tahriibba ku galaan, qaarkood waxay isku dhiibaan deegaano aanay degnayn ama qabiilooyin xitaa aanay ahayn. Marka arrimahaasi badanaa way sababaan in qofka sharci lagala noqdo oo qofkii qabiilkiisa marka dowladda loo tago dalalka reer Yurub la sheegay inaan qabiilkan ahayn. Taas ma sababi kartaa qof in sharcigiisii uu ku joogay wadamadaas sidaas dar loogala laabto?
Horta wadankii aad sheeganayso, horta waxaa jira haddii aad baasaboorka yar haysato ood wadan sheegatay ood dhib ka sheegatay ood ku noqoto, horta sharciga way kaala noqonayaan taa. Mid kale way jirtaa, inta qof u taga inay sharci kaala noqonayaan, dee maaha Soomaaliya o dhan ba sharciga iska qaadan lahayd. Waxani waa dowlad, dee dowladduna wakti bay qaadataa intay sharci kaa qaadayso. Marka waxa weeyaan wakti dheer bay qaadanaysaa, wax markiiba cidi kaala noqonaysa ma.
Ayaanay haddii xog intaa ka badan aad waridaad ka haysid shuruucdiisa, amba aad aduu aad tahay de qof wadankii Sweden ku nool oo amba sharci kale uu leeyiba jirto amba sababo kale oo dee, maxaad intaa kusii dari kartaa?
Waxaa jirta dad badan oo soo tahriibay baa jirto sharciga Talyaaniga sita oo wadankan Sweden yimaada oo dumar ku guursada oo caruura ku dhala, iska dhiiba. Hadhow dowladda Sweden way diidaa, waxay tadaa wadanka iyaga nooga baxa. Siyaabahaasina way jiraano, way dhacaan. Marka anigu Waridaad waxaan u sheegi lahaa, waa wiil Somalilandera, waa wiil intaasoo ummad oo Somalilandera ku xidhan tahay. Waxa weeyaan waa qof lagu daydo, laakiinse maanta cadowgiisiibuu isku jebiyey. Wuxuu sheegay cid aan waxna ka qaadi karin, waxna aan siin karin inuu leeyahay waxa iga qaaday sharci. Taasina waxa weeyaan waxaan leeyahay ka noqo inaad ereyga aad tiri huwan sharci kaama qaadi karto, sharcina kuma siin karto. Intaasoo kun oo Somalilandera joogta, haddii ay sharciga ka qaadayaan ha ka qaadaan, xitaa aniga igan dhoo.
Daawadayaal, intaa waxaynu ugu idil waraysi gaaran halkan kaga qaadidinay Ayaan Cusmaan oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland, dalka Sweden dhowr iyo 20 sano ku nooleed. Waxaan wax ka weydiinaynay arrinta Waradaha TV oo uu sheegay sharciga dalka Sweden lagala laabtay. Daawadayaal, waraysi noocan oo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.